Qiyaastii aad ku qiyaasto ayaa lagugu qiyaasi doonaa, xukunka aad ku xukuntana waa lagugu xukumi doonaa. Walaalayaal, wax badan ayaan channelkeena waxaan ka qaylinay dayacaadda la dayacay ilmihii iyo hooyooyinkii ama gabdhihii, iyo dhibaatada weyn ee haysata gabdhihii Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed, dhibaatada haysata, dhibaatada weyn ee qoysaska haysata, aabbayaashii la garan la-yahay shaqada ay ku maqan yihiin iyo meeshay ka baxeen, hooyo keligeed ilmo wadata, aabbe uun habeenkii soo hoyda. Wax badan ba waxaan gabdhaha ku eedeynay: war nimanka ha u guursanina baahidiinna, waxaad u guursataan baahidu way ka weyntaha baahidiinna. Baahidan nin iyo naag kulmaya way ka weyntaha qoysku. Qoysku wuxuu rabaa aabbiyo hooyo si wada jir ah ilmaha u koriya. Maanta hadda gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo saddex cunug dhashay yaa saddexdii cunugba keligeed, midna iskuulgee, labana dusha iska saar, ilaali. Ugu dambayntii mid ka mida uu webigii ku dhex dhaco, ayadiina ay ka daba gashay. Ilaa waa hooyo, waa beer wax dhalay, dabaal ma garanaysid, ma garanayso. Waxay leedahay ilmaha soo badbaadiya, ilmaha soo badbaadiyaa ku jirta. Kii dhalayna meeluhu maaragtay ka qaylinayaa, ka sheekeynayaa maqaayadaha, maqaayaduhu sheeg ku cabiyaa, maqaayaduhu wuxuu ku cunayaa qashin. Intaanan gelin dayacaadda ay aabbayaashu ku sameeyeen ilmahoodii iyo xaasaskoodii, intaanan gelin videogan ay ka badatay, maaragtay ii sheeg, videogan caloolxumada ah ee walaal gabar walaasheena ee ayadii ilmaheediiba iskula dhinteen webiga, ee laga sheekeynayo qaabkii wax u dhaceen iyo ninkii qabay meeshuu jiray. Bal aan wada daawanno, kadibna aan aragno qaladaadka ay ku jiraan nimanka Soomaaliyeed, qaladaadka laga geliya gabdhaha, qaladaadka laga geliya hooyooyinka, qaladaadka laga geliya ilmaha. Maxaa yeelay ilmuhu, maxaa yeelay geeda kama soo bixin, nin iyo naag baa iska dhalay. Waxaa la rabaa inay koriyaan oo ay la joogaan, aa la rabay ilaaliyaan. Markii mid kamida uu iska tago, Soomaalidu maxay tirahdaa? Far keliya fool ma dhaqdo. Qof keligiis muxuu samayn karaa? Marka tanoo kalaa dhacaysa iyo kuwo kaloo tiro badan. Aan isla fiirina videogan, adinka abyaabi doone.
Magaciis waxaa la yidhaha Axmed. Marxuumadda dhimata, Allah u naxariista, magaceeda waxaa la yidhaha Muno Maxamed Jaamac Dhahar. Reer Dhahar bay ku magac dheer yihiina la yidhi. Ilmaha yar oo la dhinta hooyadane waxaa la yidhaha Mustaqiin Axmed. Intaa kadib ilmuhu hore waxaa u sheegay video hore inuu 6 jir yahay, ma aha 6 jir, waan qalday, iga raali noqda. Waxa ilmaha waxay jirtay 3 sano, 4ta sano uma dhammaanin. Ilmaha kaloo iskoolka jiran waxaa jirtay 2 sano iyo bar, bilooyina u raacay, 3da sano uma dhammaanin. Ilmaha yar oo hooyada ay ka tagtay waan saxay, waa sano jir ee hooyada la socdo buuseedka saarnaa. Laakiin ilmaha iskoolka jir waa 2 sano iyo bilooyin oo iskoolka mataqneelkoo sanadka hadda uu xarooday. Midka ilmaha hadda hooyada la dhintana waa 3 sano iyo bilooyin. Intaa kadib faahfaahintaas dheer waxaan la hadlay aabbaha ilmaha dhalay amba ninka oo marxuumadda Muna ay ka dhimatay, Axmed. Wuxuu ii sheegay inuu dukaanka adeeg ka doono Special Baris Soomaalida istaaga. Isagoo adeegka ku maqan waxaa la gaaray xilligii ilmaha iskoolka laga soo kaxeylaya. Sida lagu ogaaday, qoladii iskoolka macalimiinta waxay waceen socialka. Socialka gabadhii yareedoo mataqneelka jirta soo wadeen. Kadibna isagaa lasoo wacay, Muna aaway? Anigoo adeegooda si toosa waxaan ugu tagori socialka, iyagaan weydiiyey Muna aawo, iyagana aniga ay weydiinayeen. Kadibna waxaa soo wactameen booliis. Waxay faahfaahiyeen inay hooyada iyo gabadha yar webiga ku oroday, hooyada ay islahayd gabadha caawi, webiga labadoodiba uu qaaday labada. Isla markiiba markii la ogaaday waxaa qaatay helicopter hooyada iyo gabadha laba isbitaal.
Aada iyo aad waxaan maqalnay halkan oo markhaati ah gabadhaas iyo laba cunug oo ay dhashay inay wada socdeen, in gabadhii ilmaheedii midka webi kamida webiga ku dhacay, kadibna ay istiri aada soo badbaadisay. Hooyo way dadaalaysaa runtii, hooyo way dadaalaysaa ilaa ilmaheedii webiga ay ku dhaceen oo ay ka daba gashay. Hooyo ilmaheeda waxaa la aaminsan yahay hadday kasoo dhacaan guri intaasoo dabaqa inay kasoo dababoodaysa hadday waktigaas la joogto yaa la aaminsan yahay. Hooyo shaki kuma jiro inay ilmaha wakti badan geliso, inay ilaaliso, inay soo koriso, inay dhammaanteedna soo korisay. Waxaa dhibaatada ka taagantaha waxaa weeye aabbayaalkii, ama kuwa da-yar ha noqdeenoo hadda reerar samaystay ha ahaadaan, ama kuwa waaweyn ha ahaadaan, meesha waxaa ka maqan doorkii aabbaha ka maqan. Hadda makulata, hadda bal qiyaas, waxaad qiyaastaa gabadhaas oo ninkeedii uu la joogo. Qiyaas gabadhaas oo ninkeedii Uu cunugna wuxuu saaran yahay gaariga yarka lagu riixo, cunugna wuu socdaa, mid kamida isagoo haya, kan kalena yaa hayn lahaa? Hooyadiis. Marka laba cunug iyo laba waalid ay noqon lahaayeen. Ma dhici lahayn ilmahan miskiinka inuu webiga ku dhaco, ma dhici lahayn. Gabadhan masaakiintaana inay ka daba buubto ma dhici lahayn. Maalin kasta meeshan waxaan kasoo daynaa fiidooyaal ilmo dayacan, hooyo dayacan, hooyo iska ooyeysa, ilmo la qaatay. Aaway dadkan dadkii qabay? Aaway ilmahan wixii dhalay? Aawo? Iyagoo calaacalayana lama arko, iyagoo oynaya lama arko, iyagoo waxbaa naga maqanle lama arko, iyagoo walwalsan lama arkayo. Hadda ilmo iyo gabadh ma dhinteen? Soo qadar dhacday maaha? Soo tacsi dhacday maaha? Kii dhalay ilmahaas gabadhaas noqoy waxaa laga yaabaa inaan la arkin baa laga yaabaa, inuusa u tacsiyen baa suuragal ah. Adig kuwa la qaato, boolis qaatay, warkooda daa kuwaas weligin waad arki jirteen. Maalin kasta subax kastoo soo toostaan waxaad maqashaan ilmo Soomaaliyeed baa boolisku qaatay aabbahoodna. Miyaad aragteen? Miyaad aragteen oday weligiin taagan baraha bulshada oo leha la iisoo duceeyey, ilmihii baa laga qaatay? Miyaad aragteen aabbale maxkamad baan u socdaayo, ilmihiygii iyo anigaa maxkamad isla saarane, iisoo duceeyey? Miyaad aragteen? Hooyo waad aragtaan hadda ogow maalin kasta. Aabba miyaad aragteen leh maanta waxaa la kulmayaa ilmihii laga qaatay? Aabba ka hadlaya ilmihiisa dadkii qaatay, noloshooda waxay ku sugan yihiin, xaaladoodu siday tahay. Maalin kasta waxaan aragnaa hooyooyin ooynaya oo ilmahoodii ka walwalsan oo le ilma anagu sidaan ku ogeyn waxbaa iska beddelay, oo ka dacwoonaya dadka ilmaha u haya, oo rajaynaya ilmahooda maalin ay usoo noqdaan. Waan la kulannay, waa aragnay, waa naqaan. Laakiin aabe, aabbahan aan la ogeyn meelu jiro, oo kii biyo ku dhex dhacayna aan la joogin, kii la qaatana aan la joogin, kii noolna aan la jooginoo hooyaa iska wadatay. Malaha waxaaba dhaantayba gabdhahan inay yeeshaan uur aan la aqoon wixii dhalay aan la aqoon. Maxaa yeelay muxuu sheegayaa aabba aan la ogeyn? Muxuu sheegayaa aabba aan la arkayn? Muxuu sheegayaa? Mararka qaarkood markaan waxyaabahaan oo kale ta arko waxaan eedayaa dumarka, laakiin Soomaalida maxay tidhaahdaa? Biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku qaadaan meel dhihi jiray. Laakiin gabdhihii nimankii oo dhan siday ku noqdeen? Nimankii oo dhan ba waxay noqdeen marka gabdhihii marka guur la-aan ma joogi karaan, oo dee ummadii dhan ee Soomaaliyeed guur la-aan ma noqon karto. Waxaan nahay qaran baan nahay, dadaana malyuumaad ah, waa inaan waa isguursanayaan dadkii. Marka gabdhihii wax kaloo sameeyaan ma garanayaan. Kii ay guursadaan wuxuu noqonayaa midkaa iska maqan oon la arkayn. At least marka Soomaaliyeed waxaana looga baahan yahay inaan ku baraarugno khaladkeenna, inaan isu sheegno wax. Qoysaska hadda dhisan waxaa la rabaa inay iska warqabaan, waxaa la rabaa inay israacaan, waxaa la rabaa aabbaha inuu ilmaha la socdo. War haddii aadan ilmahaaga la socon, oodan ilmahaaga wax u sheegin, oodan ilmahaaga kaxayn, I don't know waxa aabba ka tahay. Midda kale, mas-uuliyadda ciyaalkaa saaran. Adigu aad weynta hadda, caqligaaga kuu filan, laakiin ilmahan Ilaahay mas-uulkaaga dhigay. Inaa caqliga yarka oo Ilaahay ku siiya aa u sheegtid ayaga, aa wadwadid, wakiil aa u ahaatid, aa badbaadisid oo ilaalisid. Maxaa yeele ayagu waxba iskama celin karaan. Aad ilaalisid, protect waxaa la dhahaa protect, mataqaanid? Ninka dagaalamaya wuxuu wataa la yidhi bahalka loo dhigo, bahalka shieldiga ah oo loo dhigo gamuunka loo dhigo, maxaa la dhahaa magaciisa? Waktigii horan ka hadlayna hadda kama hadda baabuur gaashaamana dadku wataan. Micnaha waxaa waaye oo difaaca, magaciisi waa iga maqan yahay. Marka ilmaha adiga u ah shield, adaa waxaad u tahay cornerstone waxaa la dhaho, adaa waxaad u tahay dhagaxii dabaysha ay kaga gaban lahaayeen. Hooyada iyo ilmahaba ninka wuxuu u yahay dhagaxii dabaysha ay kaga gaban lahaayeen. Sheekooyinka jacaylka marka la akrinayo waxaa la yidhahdaa gabadhu waxay rabtaa inay guursato nin ay is leedahay wuu kuu dhigmaayo, waa nin aad ku gaban kartid, waa nin awood leh, waa nin waxay aaminaysaa gabadhu ninkan inuu yahay nin difaac u noqon kara. Sheekooyinka jacaylka waay gabdhaha sababaha ay ku doortaa ninka inay u aragto ninku inuu yahay nin difaac u noqon kara, nin derbi u noqon kara. So waxa garatay maa? So marka raggu waa inay qoysaskooda derbi u ahaadaan, socdaan, ilmahooda wadaan. Ilaahay wuxuu inkaga dhigay niman ood xoogaa uga duwan tihiin dumarka, ood uga xoogan tihiin. Waa intaas, waa inaad wada ilaalisaan wixii, waa inaad gabdhihiina ilaalisaan, ilmihiina ilaalisaan. Laakiin haddii odaygii iska tago oo meel balaaye khashin kusoo cunayo oo sheeko meel u fadhiyo, Oo maaragtay labadii ama saddexdii ama afartii wakiilka uu ka ahaayo ammaanada ku ahaa uusan ka warqabin, walaalayaal, waa bilaash. Aabanimadu waa bilaash. Ugu dambayntii gabdhaha waxaan leeyahay, gabdhow, walaalayaal, ha u guursanina nin baa naqaba, ha u guursanina. Waxaad u guursataan nin ilmaha uu dhalo aabba u noqonaya. Maalin kastaan u qaylinayna waa daalna, maalin kastaan wax u sheegayna waa daalna, laakiin wax kasta waa qaldan yihiin, wax kasta waa qaldan yihiin, wax kasta 100% ay qaldan yihiin. Maalin kastana waa qaylinaynaa, waa yaabki yaabkiisa. War gabdhow, war gabdhow, naga daaya ciyaarta. Gabdhow, naga daaya ciyaarta. Nimankiinaan soo kaxaysta. War nimankaan wayn qabaan, waxayn ka dhalayaane. Yaa taliisha muxuu yiri? Walaa taliisha mucjiso. Taliisha wuxuu yiri mid kasta nin baa la hadlayo hoos hoos kala baxay yiri. Waa uu ka sheekeynayay gabdhaha iyo ragga isqaba uu ka sheekeynayay. Marka gabdhow, ciyaarta naga daaya. Gabdhow, walaalayaalow, nimankiina hala arko, nimankiina ilmaha, nimankiina waad xukumi kartaana xukuma. War duqdii Caraweelo ahayd soo ma ahayn? Iyadiin ma ahayn oo ragga xukumi jirta? Xukuma ragga oo wax kale ha ku xukuminine, kaalayo ilmahan aad dhasheen qabto, kaxeeya dheh, idinkuna daba socdo. Ragga waxaa la raba dumarka inay daba socdaan, soma oo gadaal ka socdaan. Hadda ragga u dhiiba waxa, adinkuna daba socdo. Soomaaliga ma fahamteen? Waxaan joognaa meel wax kasta qaldayn. Waxaan joognaa meel aabayaasha u dhaqmayaan xayawaanka, xayawaanka xitaa uma dhaqmo sida u dhaqmayaan ayaan joognaa. Waxaan leenahay aabayaalow, ilmihii waa baaba'een, hooyooyinku waa baaba'een. Maalin kasta ilmihii waa lasii qaadanayaa, maalin kasta waxay ku daadanayaan biyaha, derbiyaday ka dhacayaan, baabuurtaa dardaraysa. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah aabayaasha. Marka aabayaasha waan ku tufaynaa caawa iyo mar kasta waan ku tufaynaa. Videoga hadduu kusoo gaaray, please YouTube channelkaiga subscribe saar oo nala taageer qoysaska, nala taageer qoysaska, nala taageer ilmaha iyo reeraha iyo gabdhaha dhibaataysan, nala taageer. Intaan videogan video lamida kulmi doono, waxaan ku leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.